Wafdigii isboortiga uu hogaaminayay Maxamed Maxamuud Daysane iyo guddoomiye Cabdi Axmed oo dib ugu soo noqday London kadib markii ay ka qayb galeen kulankii Somali Week ururka Today.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnay soo dhoweyntii yimid Canada, walaalkeena Mooge waxaa hogaaminaya maaragtay legend Cabdi Axmed Xuseen oo asna legend Abate Nuur.
maqnaayeen 2 weeks oo wax dhiman cayaarihii Somali Week ay ka qayb galeen sanad guuradii 30aad. Waxaan leeyahay kolley Cabdi adii Mooge soo dhowaada, kolley hambalyana leeyahay insha Allah. Magaca London ayaa matasheen, kolley kheer iyo caafimaad insha Allah hadduu Ilaahay halka dhigo, hadduu caafimaad la leeyahay waa sanad dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan joognaa alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa soo dhaweynaynaa walaalahay, marna saaxiibaday, marna guddoomiyaheennii oo matalayay aniga maalintii baxayeyna labadoo iyo ninka la yidhaahdo Daysana, legend Daysana aan salaameynay. Waxaa haddana maanta farxad ilaa nasiib Ilaahay igu yeelay inaan soo dhaweyntooda, soo noqoshadoodina maanta aan ka qayb galo. Waxaan leenahay walaalkeen soo dhowaan leenahay walaalaheen, hawsha aawadiin aad ku matasheen London aad ugu mahadsantihiin. Walaalaha reer Canada ee sida fiican u soo dhoweeyeyna waa idinkaaga mahad celinayna, jazaakum Allahu khayran leenahay, ajri xasana Allah idinka siiyo. Marti dhowrka waa lagu yaqaanaa Soomaalida, waa dhaqankeenna waaye. Dhaqanka waxaa waaye, waxaa dhaqan aan ka dhaxalnay Nabiyullahi Ibraahim waaye. Waa taqaaniin qur-aanka, waa taqaaniin markii ay labada malag ay u yimideen, malaa'igta ay u timid, asoon wareysano wuxuu u qalay dibi salona u hoos dhigay, ilan malaa'ig waa cuni maayaane. Marka waxyaabaha haddii lagu yidhahda shahm ku shubaa iyo ma ku yeelaa iyo dhaqankii maaha oo toosnaay maaha. Reer Canadana waxay caan ku noqdeen iyo walaalaha Today dhaqankii toosnaayo Nebi Ibraahim inay inta gogol soo dhigaan, intaasoo kunoo qofood soo dhoweeyaan, hoteelo five star dejiyaan. Waa dhaqan fiican, waa dhaqan walaaltinimo. Waxaan leenahay walaalihi annagana matalana. Dadka qaar waxay leeyihin Cabdi Wembley ka socday, Cabdi Wembley ma ka socon, London oo dhan oo ka socday, guddoomiyihiina waaye, guddoomiyaha London waaye. Waxaan leenahay anaga
Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay walaalkeen Cabdi iyo Mooge soo dhowaada. Dad nagu weyn waa annaga agteena qiimo weyn ka leh. Waana ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno. Laakiin waxaa mudnaanta kuwaad kale oo hawshaas u abaabula Cabdiyaro waaye, Cabdiyaro waaye, haa, maasha Allah, haa, Cabdiyaro waaye. Waana mahadsantihiin. Waxaan u dhiibaa Mooge aniga intaas.
Kolley waa ku mahadsantahay Say No More iyo akhyaarta soo qaban qaabis xafladan iyo xaafadda Wembley iyo odayaasheeda uu nala joogo, si sharafday noo soo dhoweeyeen. Kolley sida la sheegay waaye Canadan ka nimid, marka magacii London UK aan ku matalaynay, Ilaahayna waa noo soo fududeeyey. Marka dadka xagga jooga dad sharaf leh oo si wanaagsan noo soo dhoweeyay ay ururka Today. Marka khayr Allah siiyo, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Annagana markeena abaalkooda ma gudi karna, laakiin waa we try insha Allah.
Zaciim sportiska shido yani suugu u yeelo oo maaragtay qiimo weyn noogu leh walaalkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhoweynta anita aada uga mahad celinaynaa raggii soo qaban qaabiyey media Say No More. Waxaan leenahay aada umahadsantaha sidii sharafta aad noo soo dhoweysay. Qabanqaabada Kabtan Aadan iyo Kabtan Cabdiyare ayagana waxaan leenahay uga mahad celinaynaa sidii sharafta soo dhoweynta noogu soo dhoweeyeen. Waxaan rabnaa inaan xusno nimankii Toronto nagu hayay labada wiig. Waxaan leenahay horta ururka Today waxaa qabateen wax lala yaabo waaye, ilaa UK ilaa Yurub meel kastaa laga sheego ah. Ma arkin koob farda lagu keenayo weli oo boqortooyo camal ah, laakiin waxaan leenahay sanadka dambe waxaan u malaynaa dee helicopter inaa keeni doontiin, laakiin sirtaas inaa inka kashifo ma aha. Annaga waa dadaalaynaa, heerkaa gaarteen ma gaari karno. Legendkayga Abati waa ag taagan yahay, sanadkan waa iga baaqa, laakiin sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaah karaa noqdo wuxuu jecel yahay inuu yimaado Toronto. Dad badan oo soo socda hadda waxaan u sheegaynaa ururka Today annaga odayaala ku imaan doonaa next year hadduu Ilaah karaal noqdo, hadduu Ilaah karaal noqdo meedka cafiya la dhihin. Special waxaan la hadlaynaa North America oo Ohio iyo nimanka Washington DC iyo Abukarshaash iyo Caydiid iyo waa dadka oo wadnaha nagala baxa dhahaya team ma wadatiin iyo afar qofaa tiin, laakiin daysan wacdaro ka dhig waa arkay insha Allah. Waxaan leenahay u mahad celin mahadda Ilaah iskale. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ururka Today, waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aa noo soo dhaweyseen, noo sooriyeyseen, xataa iska dhaaf wax kale. Marka annagana magaca in bixine Dharag iyo dhafara in bixinay, insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Halkaas waxaa noogu soo gabowbay kulankii soo dhoweynta walaalaheen oo ka dhacay xaafadda Wembley. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.